Shirkani jaraa'id ee uu qabtay maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa uu kaga hadlay in guud ahaanba bulshada reer Gabiley ay bixiyaan cashuurta, sidoo kalena soo jeediyeen guud ahaanba loo baahan yahay in lala shaqeeyo adeega nadaafadeed ee magaalada, isagoo sidoo kale maayirku ka hadlay ama abuur kala duwan oo uu soo saareen golaha deegaankan uu hormoodka u yahay. Maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xoogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda cashuuraha, shaqaale ka tirsan waaxda cashuuraha dowladda hoose iyo shaqaale ka tirsan waaxda howlaha guud ee dowladda hoose. Waxaanu u fadhinaa in maanta la bilaabo dardargelin cashuuraha baaqday, khaasatan ardiyadda, dhulka dhisan iyo dhulka bannaan. Waxaan halkan jeclay inaanu fariin uga dirno bulshada reer Gabiley meelay joogaanba, gudayo dibadba. Waxaanu ugu baaqanaa oonu siinaynaa digniintii ugu dambeysay guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose. Waxay hore baaq ugu direen inay dadweynuhu iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa ee dhulka dhisan iyo dhulka bannaanba. Waxay ku eekayd 31-kii bishii 12aad. Waxaanu siinay haddana muddo 10 cisho ah. Maanta waxaan siinayaa halkan digniintii ugu dambeysay oo ah muddo 5 cisho ah, in cidda ku soo bixin weyda cashuurta xaqa lagu leeyahay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale dhulka bannaan aanu la wareegi doono oo noqon doono dhul dan guuda oo aanu uga faa'iideyno bulshada. Dadka cashuurta, dadka guryaha bannaan ama dhulka bannaan ka dhigtay baanka ee diidaya inay cashuurtii xaqa loogu lahaa bixiyaan islamarkaana dhistaan, waxaanu u sheegaynaa hadday cashuurta soo bixin waayaan inuu dhulkaasi noqon doono dhul dowladdu leedahay oo ku jira gacanta dowladda, islamarkaana looga faa'iidaysan doono dan guud, hadday garooma noqoto, hadday iskuula noqoto iyo wixii kale ee aan uga faa'iideyn karno bulshadaba. Markaa iyagoo haysta muddo 5 cisho ah meelay joogaanba, waxaanu ugu baaqanaa inay shantaa cisho gudahood ay iskaga soo bixiyaan. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo aan kasoo noqod lahayn. Shaqaalaha dowladda hoose waxay amar ku qabaan in qof kasta oo muwaadin oo cashuur lagu leeyahay ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Baaqa labaad, waxaan halkan baaq uga diranaa shirkadaha laydhka iyo isgaadhsiinta oon u sheegayno bishaa koowaad inay cashuurtii taawarada iyo biraha magaalada ku dhex yaalla ay iska soo xareeyaan. Suurtagal ma noqonayso inaanu hooyooyinka suuqa fadhiisanayana maalin walba ay soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa, shirkaduhuna iyagoo ah dadka ugu dakhliga ugu badan uu shacabka ka soo galo inay ka warwareegaan cashuurtii xaqa lagu lahaa. Waxaan iyagana u sheegaynaa inay bishaa koowaad laga bilaabo ay soo xareeyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay oo ay ku soo shubaan dowladda hoose. Ugu dambayn, waxaan fariin kale u diranaa dadweynaha ku xadgudbay waddooyinkii iyo town plankii magaalada ee u dhex degay si sharci darro ah inay kasii xamaan urursadaan. Afarta xaafadood ee magaalada waxaanu ka bilaabi doonaa ololo wada bannayna. Muddadaa ka horeysa inay kasii xamaan urursadaan oo ay kasii samaystaan qorshe. Runtii muwaadinna ka yeeli mayno inuu dhaawaco bilicda magaalada iyo quruxda magaalada. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxaa ku waajiba inaanu ka shaqayno bilicda iyo quruxda magaalada, inaanu ka shaqayno tayeynta adeega dadweynaha aanu u hayno. Waxaa nagu waajiba inaanu cashuurta ummadda ka qaadno, aanu ku fulino.
Ama ku bixinno wixii ummaddu xaqa u lahayd. Ummaddana waxaa ku waajiba inay cashuurta xaqa loogu leeyahay ay bixiyaan, isla markaana ilaaliyaan dhulka danta guuda, khaasatan waddooyinka. Marka ugu dambayn, iyagana waxaan u sheegaynaa dadka waddooyinka degan ama kusoo xadgudbay inay muddadaa kooban ay kaga xamaan ursadaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.